Daawadayaal, war degdega. Waxaa jirta dhacdo naxdin badan oo la sheegay in dad tahriibaya oo ka baxay magaalada Ismiir dhowaan in ay iyagoo u tahriibaya dhankaas iyo Gariiga, gaar ahaan jasiiradda Mytilene lagu magacaabo, ayaa waxaa la sheegay in dhagax weyn oo ku yaala qoriga badda ay ku dhaceen, laba qofna doonta intay ka dhaceen oo intii doontu dhagaxa ku dhacday kadibna ay badda ku dhaceen, sidaasna raq iyo ruuxtoona lagu waayey. Balse warar ayaa sheegaya inay dhinteen, balse arrintaas inkastoona caddayn karin, dadyo kala duwan oo aan la xiriirnay oo ku sugan dhankaas iyo jasiiradda Mytilene iyo sidoo kale jasiirado kaleba ayaa waxay sheegeen inay dhacdadan dhegta uun ka maqleen. Daawadayaal, war dhiila leh. Sidaan haraba idinku soo sheegay, masiibo kale ayaa ka dhacday waqooyiga markaasi jasiiradda Mytilene. Laba qof ayaa ku qarqoomay inta la rumaysan yahay dooni markaasi ku socotay dhankaas iyo Gariiga, iyadoo ku dhacday dhagax weyn. Haddaba warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dhacdada, walow aan la sheegin jinsiyadda, balse dhacdadan dad markaasi ka agdhow goobtaas amase tahriibayaal kale oo aan la xiriirnay ayaa waxay noo sheegeen in la rumaysan yahay in dad Soomaaliya ay yihiin. Dhacdadan waa dhacdo naxdin badan, waxaanan xogta ku helnay inkastoo warbaahino kala duwan ay dhacdadan qorayaan. Laga soo xigtay hay-adda ilaalada xeebaha Hellenic ayaa waxay sheegtay in cimilada oo xumeyd awgeed ay doontan ay la socdeen tahriibayaashu ay ku dhacday dhagax weyn, sidaas darteedna laba qof ay ka dhaceen. Qof aan magaciisa la xusin ayaa waxa uu sheegay in ay maqlayeen qaylo, sidaas darteedna aysan usoo laaban karayn, dadkii kalena ay sidaasi ku badbaadeen ama ku gudbeen. Sidaan warar hoose ku helnay ayaa waxay sheegayeen in 57 qof ay caafimaadkoodu wanaagsan yahay maalintii xigtay Talaadada, waxaana loo qaaday aagga karantiilka, iyagoo markaasi degay dhankaas iyo jasiiradda ama koonfurta Lesbos. Ma jirto wax war ah oo ku saabsan dhalashada iyo sidoo kale jinsiyadda dadkan kuwa la la-yahay toona oo ay daabaceen mas-uuliyiinta warbaahinada kala duwan ee warkan qoray. Dhacdadani waa dhacdo naxdin badan, walow warar kala duwan ay kasoo baxayaan oo aan ilaa hadda aan xaqiijin karin, balse warar hoose ayaa sheegaya in dad Soomaaliyeed ku jiro. Arrintaasna ma cadayn karno. Waxaa jira telefoonno kala duwan oo kusoo dhacaya boggayga TikTokta oo gabdho Soomaaliyeed oo la raadinayo, balse arrintaas annagu ilaa hadda wax cadaynaya sidoo kale war ah oo aan u hayno ma jirto. Xiriiro kala duwan oo aan la sameeyey jasiirado kala duwan oo ku yaala dhankaas iyo Gariiga ayaan wax war ah iyo sidoo kale xog faahfaahsan oo lagu qanci karo nasin, sababo la xiriira inaysan arrintan si weyn uga warhayn, balse ay warkan dhegta uu kasoo gaadhay. Ugu dambeyntii, dadkaas labada qof ee markaasi doonta ka dhacay ayaa wararku waxay u badinayaan inay gebi ahaanba geeriyoodeen oo arrintan ay tahay arrin markaasi aan wax war ah oo dambe iyo sidoo kale wax wacaal ah aan dadkaasi laga helin. Sidoo kalena markay dhacdadan oo kale dhacdo, meydka tusaale ahaan badda ay dadkani ku dhaceen, oo sidaas darteedna waxaa macquul ah in maalmaha soo socda amase toddobaadyo kadib in ciidamada Gariiga, gaar ahaan kuwa badda, ay ka helaan xeebta qoorigeeda. Sidaas oo kalena dhacdooyinkan oo kale intii hore markii ay dhici jireen, waxaa inta badan warka saxda la heli jiray dadkaas ama jinsiyadooda ama cidda ay yihiin in ugu dambeyn ay baddu soo caarido ama soo tufto ama ciidamada xeebaha Gariiga ay helaan. Daawadayaal, wax war ah oo kasoo baxay dhacdadan ma jiro, balse wararka ugu dambeeya ee dhacdadan ayaa waxay sheegayeen in dadkaas maadaama ay biyaha ay ku dhex dhaceen loo badinayo inay dhinteen, laakiinse ma caddayn karno inay Soomaali ahayn iyo in sidoo kale ay dad kale ahaayeen. Balse warar aan la hubin ayaa waxay sheegayeen inay dad Soomaaliya ay ahaayeen. Balse wixii warar ee kasoo kordha dhacdada naxdinta badan halkan ay dib soo gelin doonaa, insha Allah.